Haddii aan rabo inaan madraso halkan ka asaaso, waddadii aan mari lahaa iyo talooyinkaan qaadan lahaa baan idiin sii qishaya. Nin caqli badan buu ahaa, sidii buu sameeyey, maanta waa xaafid. Ardaygii baan u yeeray, waxaan ku idhi, waa subax aroor weeye, waa meesha aanu degannahay. Kow, tallaabada koowaadoo la rabo macalinka Qur-aanku inuu sameeyaa waxa weeye waa inaad taqaano xaaladaha ardayda aada waxbaraysid iyo guryahay ka soo soofeen. Waxaad u kala fariisisaa ardayda. Waa kaarto, waa system aanu isticmaalno oo wax badan faa'iida keenay. Inaad leedahay awood wax dhigid, inaad noqotid tusaale fiican. Alcadlu waalxikmatu fi اta'diib, marxaladda higaadda inaad siisid xaqeeda dhammaystiran.
يا حامل القرآن، يا حامل القرآن.
Talooyinkaasaanu waxaanu ka dhaqangelinay waddanka hadda aanu degannahay, Ingiriiskaan deganahay. Madaarista aanu xagga ku hayno, qaabkay u shaqeeyaan iyo sida aanu u shaqogelinay iyo talooyinka aanu qaadanay qaar ka mid ah ayaan jeclaystay wakhtiga oo yar dartiis inaan idinla wadaago. Talooyinkaas aanu dhaqan gelinay baa waxay keentay annagoo dhul gaalo joogna ilmaha aanu Qur-aanka barnaa marka kuwiinan dhulka Muslim joogaa ay yimaadaan tartamada Dubay iyo inaanu ciidda darno, oo kuwaa dhulka gaalo ka yimi ay kaalimaha hore galaan. Waa arrinaan maragmadoonto ahoo waxa weeye waadixa. Haddii aan rabo inaan madraso halkan ka asaaso, waddadii aan mari lahaa iyo talooyinkaan qaadan lahaa baan idiin sii qishayaa. Marka waxaan rabaa, marka aan rabo inaan Qardho madraso dib uga furo 24 sano kadib, taydii horeeto kufaakac bay ahayd, cidii tababartay iyo waayo aragnimo midna ma jirin. Waagii haddaan wax ku gaarsiiyey iyo cafi, macnaha waxaan ka wadaa, waxaa sidaa macallimiintu ay sheegeen, dadkii usha iyo feerka iyo faralaabka wax ku bartay baan ka mid ahaa. Ilmo yaroo markiisii horeeto iska dhib badnaayo, reer qoryacad ahaana waa aha. Marka waddadii un baan aqaanay, iyadaan wax ku barayey, kufaakac bay lahayd. Laakiin mar kastoo lasii weynaado oo lagu dhex jiro meydaanka, waxaad arkaysaa waddadii horeeto iyo godgod ama daldalooladeedii baad arkaysaa. Waxaa laga yaabaa bini aadanka marmarka qaarkood oo wacyigu uusan si saxa u shaqaynayn, derbigaasi markuu kaa hor yimaado waa jebinaysaa, oo waxaa dhici karta inaadan garan inaad derbiga la wareegtid ilaa aad albaabka tagtid ood albaabka ka baxdid. Marar badan qaabka aynu wax u baraynaa waa qaab derbi dumis ah, laakiin haddii training iyo tababar iyo wax akhris iyo waayo aragnimo ay kuugu darsanto, laga yaabo in si yaroo fudud aada u xallin kartid. Nin odayabaa wuxuu soo raray rati buu raranayey, markaasuu dhinac wuxuu saaray kiish beriisa si uu dheelitirka ratiga u ilaaliyona, kiish kaluu wuxuu ku shubay ciid oo dhinaca kaleeto saaray. Nin ayaa wuxuu arkay isagoo jidka maraya, wuxuu ku yidhi, ratiga labada kiishoo saaran maxaa kuugu kala jira? Wuxuu yidhi, kanna waxaa ku jira beriis mise sonkor, kanna waxaa ku jira ciid aan ugu talagalay inuu dheeliga ilaaliyo. Warukaadi buu yidhi, ratigii waa dishee, istaag. Labadii kiis buu ka dejiyey, kii ciiddu ku jirtay buu ciiddii ka daadiyey, kiiskii sonkortu ku jirtay ama beriisku buu haaf wuxuu ku shubay kiiska kaleeto, labo isla eg buu ka dhigay, labada dhinac buu ku kala xiray. Dheeligiina waa ilaaliyey, culayskiina wuxuu ka qaaday ratigii. Marar badan macallinku wuxuu u baahan yahay xikmad noocaas oo kale ah inuu u adeegsado qaabka uu wax u gudbinayo, isagoo jecel inuu ilmaha wax taro, isagoo jecel in wax laga faa'iido, isaga oo jecel berri inuu ku faano ardaydu waxbaray, baa waxaa laga yaabaa inay ceel kaga dhacdo. Waxaan u baahannahay marka 10kan talo Inaynu marka horeeto horta intaynan 10-ka talo gelin, qof walba oo innaga ina ka mid ah ha suuraysto isagoo ardaya waxa uu ka rabi lahaa macallinkiisu inuu u sameeyo. Arday baa tahay, maxaad ka rabi lahayd macallinkaaga? Sidee baad jeclaan lahayd inuu kuula dhaqmo? Maskaxda dib u celi. Markaad wax baranaysay maxaa ku dhibay, si aad uga ilaaliso kanaad maanta wax baraysid. Talada koowaad ee aan idinla wadaagayo ee waxbariddeenna kor u qaadaysaa waxa weeye inaad noqotid tusaale fiican, alqudwa alxasana, in adigu aada noqotid kii ardaygu uu wax walba kaga dayan lahaa. Anigoo madraso kormeeraya baan waxaan u soo galay macallin iyo arday halkan lagu ciqaabayahoo taagan derbiga. Waxaan ku idhi macallinkii miiska fadhiyey, ardaygani muxuu galabsaday oo loo ciqaabaya? Wuxuu yidhi kalaaska dhexdiisa, madrasada fasalka dhexdiisa buu wuxuu ku cabbay cabitaan. Halkiinan dhibtaa annagu xagga aanu ku qabno ma qabtaano. Waxaa laga yaabaa ardaygu subaxda horeetona inuu dugsiga qur-aanka sii maro, kadibna iskuulka sii aado, siday ahaan jirtay. Iskoolkana duhurkaba ka hor laga soo dhammaado, laakiin xagga saacadaha iskoolka la joogayaa dheer. Ilmuhu saakasuu u tegey buu wuxuu ka soo baxayaa waqti dambe oo maqrib ku dhowaada. Waqti kale ma haystee, toos baa laga yaabaa inuu madrasadii qur-aanka u tago. Waxaa dhici karta inuusan waxba soo cunin, inuusan waxba soo cabbin. Wuxuu u baahan yahay marka qaarkood baa waxay qabaan hadday rabaan sonkor oo sonkortu ka dhacaysa. Wuxuu u baahan yahay energy iyo wax nafta ku celiya, cabitaan inuu boorsada loogu soo rido, si gaaraa loo xanaaneeya. Marka wuxuu yidhi ardaygani kalaaska dhexdiisa buu wuxuu ku cabbay cabitaan, kalaaskana waxaa ka mamnuuca in cabitaan lagu cabo. Waxaan fiiriyey miiska macallinka, waxaa saaran koob shaaha oo kala barmaraya iyo caagad biyo ah. Macallinkan bannaanka ula baxay, waxaan ku yidhi macallin, waxaynu rabnaa inaynu ilmaha beenta iyo dibindaabyada iyo in si cagsiya loo shaqeeyo barno. Maxaa ka wadaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi qaanuunka isaga u diidaya inuu biyo cabo, muxuu adiga kugu diidi waayey? Waxaa la rabaa qofka ugu horeeya oo xeerkaasi qabtaa inuu adiga noqdo oo uu adiga kaaga daydo. Maxaa yeelay isagaa kaaga baahi badan. Haddii bini aadan macnaha cabitaan iyo in nafta qofka lagu soo cesho iyo energy inta aada uga baahan tahay, aduu haddaad gurigaaga ka soo baxday, inta aada uga baahan tahay ka badan buu uga baahan yahay. Marka haddii aad qaanuunkaa dejisay ah inaan kalaaska waxba lagu cabbin, adiga ha ku qabto. Macnaha waxaan ka soo wadaa, haddii kale waxaynu baraynaa ilmaha in si loo shaqeeyo si kalena loo dhaqmo, waana musiibada ugu daranoo muslimiinta haysata. Ilmaha taleefon inta soo dhaco, taleefonkii guriga qabanaya, aabbihii baa wuxuu odhanayaa waxaad ku tidhaahdaa ma joogo. Aabbahaasi miyaanu noqonayn macallinkii koowaad ee ilmaha beenta baray? Waa tanaaqud. Idan tallaabada koowaad ee macallinka laga rabaa waxa weeye inuu ahaado alqudwa alxasana, mid ku dayasho mudan, tusaale fiican inaa u noqotid. Hadday ahaan lahayd qur-aanka jeclaantiisa, hadday ahaan lahayd ixtiraamka iyo qadarinta qur-aanka iyo dadka waaweyn iyo bulsha. Waxaad baraysid waa tacaaliimtii diinta, waxaad baraysid waa manhajkii nolosha. Manhajkaasi wax walbuu ka hadlayo, bini aadan baa tahay, ma dhammaystirnid, laakiin intii karaana mid dhaqan geliya inaad noqotid isku day oo adiga ha kaa qaato, tusaale ha aad u noqotid. Talada labaad waxa weeye inaad leedahay awood wax dhigid. Ilaahay dadka ma simin, meel aan meeshaada ahayn arsaaqdaada Ilaahay baa qaba, wixii kuu qoranna ku seegi mayaan.
Dhaqaaq iyo dadaal baa lagu faray. Waxaa dhici karta haddii ay tahay hadafka aada u socotaa inaad waxeshid in meelo kaleeto kaaga badanba ay jiri lahaayeen. Marka haddaad og tahay awood wax dhigineed, awood wax gudbis, inaadan ahayn macallin maaddadan ahal u ah, ha isku ciriirin. Haddii dhammaystir aada u baahan tahay oo meel dhexe ay kuu maraysona, adigoo ku dhex jira dhammaystiro. Ha isdhigan oo yaan ardaygaagu inta ku soo gaaro ku dhaafin adoo meeshaadii taagan. Waxaa la rabaa sanada kan meesha ay kuu joogto, sanadka ka dambeeya inay kaaga sii badan tahay. Nin macallina baa wuxuu yidhi, arday buu qur-aan xafidsiiyaa, si wanaagsanna wuu u xafidsiiyaa. Waxaan weydiiyey isaga iyo xafidkiisa, wuxuu igu yidhi, anugu waxaan xafidsanahay uun saddexda jisoo hoose. Waxaan ku yidhi, haddaba sidaasi caqli maahee, ardayda arday aada is leedahay waad la socon kartaa ka fiirso, oo ardaygaas maalin walba casharkaad siisid adna la soo xafid, cidi kuma oga, laakiin casharkii aada u akhrisay baad la xafidaysaa. Hadhow marka uu kaaga baxayo dushaad kaga dhegaysanaysaa, suurad markuu dhammeeyo ama jus baad la subcinaysaa, isagaad ku lug xidhan tahay, adiyo isagu maalin baa wada aflaxaysaa. Nin caqli badan buu ahaa, sidii buu sameeyey, maanta waa xaafid. Waxaa la rabaa marka haddii wax kaa dhiman yihiin, qaabab aad ku dhammaystiran kartaa jiree, sii horumari oo macalinimadaada hadday ahaan lahayd awoodda aqoomeed iyo hadday ahaan lahayd xirfadaha iyo mahaaraadka wax dhigin, kulliba waad hormarin kartaaye hormari, si aad u noqotid macnaha qof meeshii qof aan fadhiidahayn oo meeshii lagaga tegey, meeshii loogu yimi lagaga tago, si aadan u noqon macnaha. Saddex, waa inaad taqaano xaaladaha ardayda aada waxbaraysid iyo guryahay ka soo soofeen. Arrintaas in badan oo innaga ina ka mid ihi waa ka diimoonnahay. Waxaa laga yaabaa inaynan ku baraarugsanayn, laakiin marka macallinka Ilaahay albaabkaas u furo, wax badan buu soo kordhin karaa. Waxaa dhici karta ilmaha aada waxbaraysid qaarkood inay xanuunsan yihiin oo cudurro qabaan, oy kaaga baahan yihiin daryeel khaasa, oy jiraan waxyaabo dhibaya. Waa inaad taqaanaa si daqiiqa adiyo ilmahaani, waa inaad macrifo taama isu leedihiin. Waxaa dhici karta madaarista qaarkood inuu ardaygu 5 sano dhiganayo, 5 sano kadib haddaad weydiiso tidhaahdo macalinkeebaa qur-aanka ku baray, magaciisa koowaad hadduu kuu sheego inuusan mid labaad kuugu dari karin. Ardayda qaarkood way dhici kartaa. Marka isna kuma yaqaan oo tafaasiishaada ma yaqaano. Waxaa la rabaa inuu isaguna si saxa kuu barto. Arday kasta oo kalaaska kula jooga waa inuu ku yaqaanaa si uu wax kaaga qaato. Nebi Moxamed sala allah alay wasalam aqoon ay garanayaan yaa u soo jilba joojinaysay oo dadku ay u rumaynayeen oo risaaladiisa usoo raacayeen calayhi salaatu wasalaam. Walanaa fii rasuuli illahi uswatun xasana. Macalinka waxaa la rabaa ardaygani inuu macalinka si daqiiqa u yaqaan, macalinkuna ardaygiisa yaqaano. Wax badan bay taasi waxay ka caawinaysaa inaad si saxa ardaygan ula tacaamusho, ula dhaqanto. Waxay kaa caawinaysaa kan ay ka dhab tahay ee duruufta adag ku jira inaad saamixi karto, indhaha ka laaban karto. Waxaa laga yaabaa arday aan beerkiisa beer ka xigin oon wax ka dambeeyaaba jirin inaad maanta dhan albaabka u taagto, bax lacagta soo qaad. Lagana yaabo inuu yimi oo uu socdo isagoon waxbaba cuninba buu waxa weeye geesinimo ku sameeyey. Maalin ayaa waxaa dhacday macallin macallimiintii qur-aanka ka mid ahaabaa arday soo daahay celiyey. Wuxuu yidhi, ku noqo meeshaa ka timi. Ardaygii baan u yeeray, waxaan ku idhi, waa subax aroor weeye, waa meesha aanu degannahay, adeer yaa ku keenay madrasada? Wuxuu yidhi, anaa imi. Oo cidi kuma keenin? May, cidi ima keenin, xagga iyaga waa la keenaa ilmaha, waa la wadaayo, sidii dhaankii baan u raacnay iyo xoolihii, cidina ima wadina, anaa iswaday buu yidhi.
Guriga markaad ka soo baxaysay qofku ogaa ma jiray? Maya, hooyo xalay inta soo daahday bay seexatay, aabbana nalamaba noolaba, hooyona wakhti dambay timiyo iyadoo hurudaan ka soo tegey. Kitaabkiisuu soo qaatay, ma soo quraacatay? Maya, waxba ma soo cunin buu yidhi. Macallinkii baan u geeyo, waxaan ku yidhi, macallin, ninkan in la cayriyo ma mudnee, intaad meel gaara fadhiisisid ood quraac u dalabtid inaad abaalgud siisid buu mudan yahay. Iyadoo kuwii dabada laga waday ee la jafayey lagu kari la'yahay madrasada taga, ninka isagu gartay inuu kitaab soo qaato ee gartay inuu soo dhaqaaqo oo yimaado isagoo gaajaysan, qabowgaa soo maray, meeshu waa meel qaboowe, wuxuu mudan yahay bilad sharaf in la siiyo. Macnaha waxaan ka wadaa inaad taqaanid ardayda aada waxbaraysid iyo guryaha ay ka soo jeedaan wax weyn weeye. Talada afraad waa ku dheeraaday baan filayaa, waxa ay noqonaysaa alcadlu walxikmatu fi اta'diib. Inaad markaad edbinaysid ilmaha si caadil ah ee xikmad leh aada u edbisid. Gacantaydan waxaa ku yaalla ul, calaamad uleed oo xilli aan dhoweyn, waa 91-kii baan filayaa, macallin qur-aan uu igu dhuftay, weli waa ku sawiranta. Dadka sida khaaska ah meelahaas u arkaa waxay u maleeyaan in xabaday ku dhacday. Dembiga aan geystay iyo ciqaabta aan mutaystay isuma dhigmin, cadaaladna maysan ahayn. Macnaha waxaa la rabaa calaa qadr qofka waxa khaladka uu sameeyey inuu dhiganta. Haddaad ciqaabaysid ama ta'diibinaysid, u edbi adigoo raba inuu fiicnaado, laakiin yay kaa noqon edbin aargudasho. Ilmo iska dhib badan baan ahaa, waa idiin sheegay. Arday ardaydii ka mida baan waxaan ku idhi, macallin macallimiintii magaalada oo aan markaas isagu dugsiga macallin ka ahayn baa noo soo galay. Markaasaan waxaan idhi, seedigaa baa soo galay baan ku idhi, anoo la kaftamaya ardayga oo macnaha kaftan baan intaa u idhi. Warkiibuu bedelay, macallinkiibuu u tego, wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan wuxuu igu leeyahay. Markaa anna koox baan dhinac la fadhiyaayoo kabiir u ahaa. Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, macallinkaa seedigaaya. Waa bedelay macallinku arrintaa isagoo raba inuu iga edbiyo uu dhaawacaa i gaarsiiyey. Ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan. In badan waxyaabo noocaas oo kale ah oo qofka waa ilmo, khalad baa ka dhacaya, wuxuu rabuu samaynayaa. Ciqaabta aynu ciqaabayno waa inay caadil ahaato, waa inaysan duqyaan iyo qooq iyo xadgudub iyo waali noqon. Waana inaad u edbinaysaa turid aada isaga u turaysid iyo toosin aada toosinaysid, aysan aargudasho noqon oodan xikmadda ka boodin. Afar, waxaan leeyahay shan, waxaynu hadda gelaynaa marka majaalkii maydaaniga ahaa, wax dhigiddii baynu gelaynaa. Tan shanaadii waxa weeye icطaa marxalati tahji'a xaqaha, marxaladda higaadda inaad siisid xaqeeda dhammaystiran. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, xarafkii alifkaaga xumaadaa albaqruu ku dhibaa. Marxaladdaasi waa marxalad muhiim ah. Ardayga higaadda aan xaqeeda lagu siin oon si saxa loogaga faa'iideyn marxaladda higaadda, oo isagoo meelaha qaar ay dhibayaan la sii daayo, waxay ku noqotaa caqabad hor istaagan waxbarashadiisa inta uu nool yahay, hadday ahaato mid qur-aan iyo mid kaleetoba. Weligiis markuu wax akhriyayo waxbuu khaldayaa, xuruuf buu ka boodayaa, Waa higaadina, macnaha waa kickicinayaa, uma tooso akhrisku. Marka meeshaas waxaa la rabaa intay doonto ha ku qaadatee inaan laga dedejine, xaqeeda la siiyo, isaga oo kitaabka Qur'aanka ah meeshii lasoo saaroba kitaabka ka akhrin kara oo si kalsooni leh u akhriyi kara ayaa waxaa la rabaa in laga soo dalliciyo marxaladdaas oo loo dalliciyo qeybta kitaabka. Macallin mutakhasis ah oo si fiican ay ugu fadhido wax dhigidda higaaduna waa inuu dhigo. Kaasaa ka muhiimsan midka kitaabka ka saxaya. Kitaabka Qur-aanka ardaygu marka uu akhriyi karo jaldi ilaa jaldi, qof kastaa ka dhegaysan kara, laakiin midka asraarta luqadeed iyo qawaacidda imlaaga iyo akhriska iyo higaadda la rabo inuu ka fariisiiyaa waa inuu ahaado macalinka ugu quality-ga sarreeya dugsiga, macalinka ugu sarreeya xagga khibradda iyo waxdhigidda iyo aqoonta baa waxaa la rabaa inuu fasalka higaadda qabto, si higaaddaasi ay u noqoto mid miro dhal keenta. Marka uu ka soo gudbo ardaygu higaadda, fusuushii baynu nimi Qur'aanka, higaaddii bay wada yaqaaniin. Waxaa la rabaa in la baro Qur'aankii. Kow, tallaabada koowaadoo la rabo macalinka Qur-aanku inuu sameeyaa waxa weeye, waxaad u kala fariisisaa ardayda. Waa kaarto, waa system aanu isticmaalno oo wax badan faa'iida keenay. Waxaa dhici karta ardaygu marka uu iskuulka tago, qof aysan iskuulkaba isku arkin, aysan isku level ahayn, aysan isku fasal fadhin, in marka dugsiga Qur-aanka uu yimaado ay meel wada fadhiistaan. Taasina ay keento in badan oo ardayda ka mid ah inay ku dirto dugsiga Qur-aanka iyo waxbarashadaba. Waxaa la rabaa marka hadba inta imkaaniyaadkaagu ay dhan yihiin adoo adeegsanaya inaad kala qaybiso. Haddaad qolal haysato, u kala qaybi oo waxaad tidhaahdaa cala alaqal markay ugu yaraato qolkaas waxaa dhiganaya ardayda iskuulka markay joogaan ibtidaa'iga ah, primariga ardayda dhigata qolkoodii wey. Qolkaas waxaa dhiganaya ardayda icdaadiga dhigta oo dugsiga dhexe dhigta. Qolkaas waxaa dhiganaya ardayda, macnaha saa u kala qaybi haddii qolalku ay kugu yaryihiin oonad fasal kasta qol u heli karin. Haddii aad hal qol wax ku baraysidna, iyada ruuxaddeeda qolkaaga kaga faa'iidee oo waxaad tidhaahdaa ardaydii dugsiga dhexe dhiganaysay meeye, safkaasaa leedihiin iyo safkaas, qolkaagiiba u habeen. Marka hadhow marka uu kan safkan fadhiyaa kan la hadlo, waxaa leedahay ma isku level baa tihiin, maxaa ula hadlaysa? Waa kaarto xitaa fasalka aad ku kontarooleysid oo buuq iyo hadalkii iyo sheekadii aad ku yaraynaysid ood ku xakameynaysid. War ninkan isku fasalba ma tihidin, adiguna waxaad tahay fasal hebel ama level hebel iyo marxalad hebla, isaguna waa marxaladaas. Iskuulka ma isku aragtaan? May. Halkanna iskuma arag, way isag fadhidaan, laakiin ina is aragtaan ood sheekaysataan maaha, waa kala mashquulinaysaa. Qofkanna waxa uu jeclaanayaa marka uu ka soo gudbi doono oo uu tamaniyayaa oo raadinayaa laynkan goormaad ka gudbaysaa oo laynkaa u gudbaysa, iyagoo labadaa layna wuu wuxuu jeclaanayaa maalinta la dhahayo iskuulka fasalkaa waad ka dallacday oo uu xagga usoo gudbi doono. Waxaa loo baahan yahay marka hadhowdiina ilmihii Qur-aanka xafiday inuu meeluu sii aado uu leeyahay oo maa bacda taxfiid dugsiga Qur-aanka maxaa ka dambeeya ay jirto, waa inaad la socotid. Kala saariddaasi marka wax badan bay soo kordhinaysaa oo xaggii macnaha ardayga iyo Qur-aanka jeclaysiintiisii iyo dugsiga si u jeclaan lahaa bay wax badan ka taraysaa. Toddoba waxa weeye, gabagabadii baynu kusii soconnaa. Waxaa loo baahan yahay almutaabaca waalitisaal alwathiiq maca awliyaa'i alumuur. Waalidka iyo macallinku inay xiriir joogta a leeyihiin oo dhow. Waxaa dhici karta ardaygu inuu guriga ka soo tago oo uu yidhaahdo dugsiga Qur-aankan jiraa, hadhow markii dugsiga laga baxayeyna uu guriga tago oo yidhaahdo dugsigan waxaan ka imi dugsigii, oo uu bil iyo lababa saa ku sii socdo iyo ka badan.
Marka haddii maanta aada weydid, sijilli baad leedahay, inta soo xaadirtay iyo inta maqan baa kuu qoran, intii maqnayd baad la xiriirtay, maanta hebel ma imane, maxaa ku dhacay? Beentiisaa soo gaabanaysa. Wakhtigaa wixii ka dambeeyana labada waddo mid unbuu raacaya. Waxaa loo baahan yahay marka inay si joogto ah waalidka iyo macallinku u wada socdaan, oo macallinku uu yahay macallin feejigan, si ardaygu uusan meel dhexe uga bixin, uusan cid kaleeto gacanta ugu gelin. Talada sideedaad waxa weeye, ardaydii higaadii bay taqaanaa, qur-aankii bay akhrisan kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay halkan dhowr arrimood. Kow, haddaad awoodi kartid arday walba inaad casharkiisa u akhrisid adigu kaad berri ka rabtid, marka uu kii hore kaaga baxo inaad kan berriya u akhridid, si hadhowdii sidaad ugu akhriday uu usoo akhriyo. Haddaad karaysid oo wakhtiga iyo duruuftu ay kuu saamaxayso iyo awooddaadu, samee, saasaa fiican. Haddaadan kari karin, sow maaha, waa inaad ku khasabto. Maanta wax walba halkan ay ku jiraan, oo qofku guri walbana mobile baa yaalla oo ku ibtilaysanna. Haddaan waalidkii baa haysta, walaalaa haysta, cudurdaar ma leh, kombyuutarkii baa guri kasta yaalla. Waxaad ku khasbaysaa ardaygu inuu soo dhegaysto casharkiisa oo sheekh aada adigu u tilmaantay ee si deganee saxa u akhriyaya aada ku xirto oo tidhaahdo sheekh hebel ka soo dhegayso, sida sheekh hebel adoo u akhriyayana kaa raba. Mushkilad male marka hore inuu taqliidiyo sheekh, hadhowdii isagaa ka lug furan doona, laakiin marka hore ha ku toosiyo waddada. Waxaa loo baahan yahay marka in akhriskaas aad u akhriyeysid ama soo dhegaysigaasi uu noqdo arrin aadan marna ka tanaasulin. Qaanuun qawaaniintaada ka mid a ha noqoto oo saarim ah oo aada ku xisaabtantid. Wax badan bay waxay ka taraysaa ilmaha iyo akhriskiisa say u hagaajin lahayd. Labo, marka aad ka dhegaysanaysid ardayga qur-aanka, waa inaadan isdhigan, waa inaadan is odhan halkan u sheeg, berri buu hadhowdii buu keenayaa. Hadduu yidhaahdo ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati wattawaasaw, hadduu dhaho, hadduu shado, shadka ha shadin, ha odhan oo ha u sheegine, kitaabkiisa sii waxaad tidhaahdaa soco soo baro. Waxay ku noqonaysaa dersi lama ilaawaana. Wuxuu isku dayayaa marka dambeeto inuu feejignaado. Ha macnaha ha aqbalin inaba ha yaraadee inuu waa, laakiin waa ardaydee, waa ardayda aada la rabtid inay noqdaan xafada. Halkan waxaa jira oo qodobkaa dambe aan ku tilmaami rabay khalad aynu ka galno ardayda qaar. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan qur-aanka ma wada xafidi karaan, suurtagal ma aha in dadkoo dhan ay xaafidu qur-aan noqdaan. Qof baa Ilaahay xafidka u furay, mid kalaa Ilaahay fahamka u furay, midibo waxbuu ku fiican yahay. Waa inaad kala taqaanaa ardaydaada, waa in ay kuu kala qeybsan yihiin oo tidhaahdaa gruubkaasi waa gruubkii xafidka, kuwan waa kuwii qur-aanka xafidkiisa iyaga, oo waxaa la rabaa inay xafado noqdaan oo xaafidu qur-aan noqdaan. Kuwan waxaan rabnaa inay noqdaan fuqaho oo dhinaca fiqhiga iyo fahamka diintaan u leexinaynaa, muxadisiin. Macnaha waa inaad qof walba meesha uu ku fiican yahay u leexin karto, si aadan ugu khasbin qof aan xafidi karin xafid oo maanta beyjkuu xafido berri ilaawaya, maalinta uu dugsiga qur-aanka dhammeeyona aan waxbaba ka aqoon qur-aankii uu soo bartay. Hal bacaad lagu lisay wey, waad dambaajisay uun qofkaas. Marka dadka xafadada ah ee qur-aanka inay xafidaan loo soocay, inaysan gorgortan gelin arrintoodu, oo aada xifidkoodu uu noqdo xifdi mutqana oo xil layska saaray. Qur-aankii ay xafideen si loo ilaaliyona waa inaad leedahay qaab aada ugu talagashay muraajacada iyo dabagalka. Hadday subcis ahaan lahayd, subcis joogto ah waa inay madrasadu leedahay, qur-aankii horeeto lagu ilaaliyo, naqtiin iyo dareeris joogto ah oo buug leh oo la socotid oo waa inuu jiro. Marka uu ardaygu, tusaale ahaan annagoo kale waxaan samaynaa, Beyjkan uu ardaygu maanta ka baxay, safxadaasuu ka baxay. Berri markuu ka baxayo, safxadii iyo safxada cusub buu isla keenaya. Saa dambe markuu ka baxayo, labadii safxo iyo midda cusub buu isla keenaya. Shan safxo markuu gaarsiiyo, shantii safxo dhammaystiran buu isla keenaya. 10 safxo markuu gaarsiiyo, waa xisib, waa jus barkiis, ilaa uu ka baxo, macnaha imtixaan kaga gudbo xisibkaas. Macallin kale aan u dirayaa, waxaan leeyahay saddex su-aalood ka weydiiyey xisibka, ilaa uu ka soo baramooso kii kaleeto sii aadi maayo. Jus markuu dhammeeyo, ilaa uu juskaa ka baramooso, kadibna macnaha saas waa kii xifidka. Muraajacada joogtada ah iyo subciska joogtada ahna waa inuu qaabkaa ula socdo. Waa ardayda la rabo inay noqdaan xafada oo mutqiniin ah. Waxaa ardaydaas xafidka loo rabo sidoo kaleeto la rabaa inaad isticmaashid tafsiir. Waa adag tahay inaad arday kasta adigu u fasirtid beyjkiisa iyo casharkiisa, laakiin Sheekh Cumar Faaruuq buu helayaa oo halkan ugu jira. Sheekh Umal buu, sheekh kasta oo aad u tilmaanto maanta aabkaas buu ka soo dejisanayaa, iyadoo maqro maqro iyo beyj beyj uu u diyaarsan yahay buu halkan ka helayaa. Waxaad leedahay casharkaaga adoon soo dhegaysan tafsiirkiisa kaa dhegaysan maayo anna. Waxay taasi caawinaysaa kow inuu xafidkii sahlanaado oo uu markaas ilaa waxaad macnihiisa fahmaysid baad sheeko marka lagaaga sheekeeyo, walilaahi almathalu laclaa, luuqadii lagaaga sheekeeyey sheekada haddaad taqaanid ood sheekada fahmaysid gunteeda, inaad qabatood weelaysaa waa sahlantahay. Aayadaha aada macnahooda taqaanid inaad xafidaana sidoo kaleeto, walilahi almathalu laclaa, waa sahlantahay. Qur-aanka marka waxaa la rabaa in ardayga lagu ilsaamiyo casharka uu ka baxayo inuu soo dhegaysto macnihiisa. Haddii masaajidada tafaasiir laga wado, ardayda roonroon oo qur-aanka macnaha ku fiican inaad ku xirto tafsiirka. Anu waxaan xasuustaa waktiga aan qur-aanka baranaynay, duruustii tafsiirka ee masaajidada ka socotay, aayadihii aan tafsiirkooda masjidka ka dhegaystay way iga duwan yihiin aayadaha kale ilaa iminka. Macnaha meeshii bay iigu xirmaysaa maalintii sheekhu suu u fasirayey, xaaladdii meesha ka socotay, masaajidka iyo dadkii ag fadhiyey, wixii oo dhan baa hor imanaya markaan aayadaha akhriyayo. Marka in tafsiirka lagu xiro waana hadafka asaaska ah ee qur-aanka barashadiisaba laga leeyahay. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Qur-aanka maxaa loo baranayaa? In lagu cibro qaato, lagu waano qaato, la dhuuxo macnihiisa. Aayado uusan fahmayn ma dhuuxi karo, kumana dhaqmi karo. Waxaa loo baahan yahay marka in tafsiirkaasna loogu daro. Ugu dambeyn, talada tobnaadeen arrintaa idinkala wadaagayaa waxa weeye inay madrasadu leedahay tartamo joogto ah iyo dhiirigelino. Xabadda nacnac ah oo aada bixisaa ardayga waxay u tahay wax weyn, dhiirigelin bay u tahay, adigana nuqsaan dhaqaale kuguma ah. Waa in marka dhaqankaaga ay ka mid noqoto inaad dhiirigelin kii wax wanaagsan sameeyey aada liladiina axsanuu alxusna waziyaada, allaha weyn ee wanaagsan baa dadka waxa wanaagsan sameeyey u abaalgudaya oo u siyaadinaya. Walilaahi almathalu laclaa. Waxaa loo baahan yahay marka macallinku arday kasta marka uu kan khaladka galayba sida looga jarayo ee loo ciqaabayo ee loo ta'diibinayo, aan idhaahdo ciqaabtaa waxaa ka fiican in la edbiyo. Sida loo edbinayo ardayga khaladka galay, midka wanaagga sameeyeyna ha la dhiirigeliyo. Musaabaqaad joogta ana waa inay leedahay madrasadu, oo macnaha madrasada dhexdeeda. Tusaale ahaan annagoo kale waxaan samaynaa tartan la yidhaahdo tartanka codka. Mikrofoonkan oo kalea madrasada noo dhex yaal. Asbuuc kasta dhowr qof baa la isu soo saaraa. Waxaa la yidhaahdaa waxaad maaha xafid, kitaabkuu ka akhriyayaa hadduu rabo beyjuu xafidsan yahay oo soo diyaariyey oo loo xadiday baa la dhahayaa beyjkaa ka akhri. Muhiimaddu ma aha, laakiin waxaa lagu tababarayaa mikrofoonka iyo dad hor istaagga iyo inuu cod qurux badan ku akhriyo iyo tajwiid iyo axkaamtii uu ilaaliyo. Adaagiisaa la dhisayaa. Tartanka codka Aad bay isugu dilaan oo u jecel yihiin, wax badan buuna madrasada kusoo kordhiyaa. Iyo musaabaqaadka kaleetee caadiga ah ee ardada dhexdooda ah iyo kuwa bannaanka aba. Madrasadu haddaysan si joogto ah iyadu dhexdeeda musaabaqooyin u samayn, bannaankana aysan musaabaqooyin ugu tegin, madraso curyaana wey, waa fadhiid. Waxaa loo baahan yahay marka in madrasadaadu si ay u xawaare socoto ay u dheerayso, aada iyada dhexdeedana tartamo ka samaysid, bannaankana aada ardayda tartamo u geysid. Magaaladan Macalin Cabdifataax markuu Qur-aanka noo dhigayay, jazaahu llahu khayran, 91-dii, maalintan labada jus dhammaynay, juscamiya jus tabaarak, beerta Qardhood buu wuxuu noo dhigay kuraas, mikrofoonana wuu rakibay. Magaaladoo dhan oo maqlaysa buu yidhi, halkaasaad waxaad ku gelaysaan tartanka Qur-aanka labada jus. Tajribo fiican bay ahayd. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ilmahaaga bannaanka usoo saarto, inay tartamada kaleeto bannaanka ka qayb galaan, madrasada dhexdeedana ay tartamo ku galaan. Dhiirigelin iyo waxay u tahay iyo macnaha taxfiiz iyo horukicid. Inahaasaan kusoo koobayaa talooyinkii aan jeclaystay inaan la wadaago walaalahayga macallimiinta ah. Jazakum Allah khayr wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.